Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo gurahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynuhu waa barnaamijka ku cabiritaan afkaaraha iyo fikradaha kala duwan oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan oo aad u xiiso badan ayaa toddobaadkan noo soo qorteen. Sacad Axmed Caydiid ayaa inoo soo ururinaya dhegeystayaasha qodobada toddobaadkan ay soo qoreen. Haye Sacad.
Mawlido, dhegeystayaasha qodobada ay noo soo qoreen waxaa ka mid ah dayaca wadooyinka iyo kororhka gaadiidka, safarkii madaxweynaha ee Berbera, Burco iyo Oodweyne, ganacsiga xorta ah iyo saamaynta bulshada. Qodobo kale ayaa barnaamijka wehelin doona.
Barnaamijkuna
waa Ra'yiga Dadweynaha.
Qodobka ugu horreeya ee haddaba aynu ku bilaabayno barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha, soo qabo, yaa soo qoray? Halkuu ka soo qoray? Muxuuse leeyahay dhegeystahani?
Mawlido, dhegeystahani waxa uu leeyahay dayaca wadooyinka iyo kororhka gaadiidka. Waxa uu joogaa magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Magaciisuna waa Maxamed Daahir Xuseen. Maxamed, markaad hoos ugu daadegtay, Maxamed maxaa ina leeyahay?
Maxamed wuxuu leeyahay: ugu horreynba waxaan salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha.
Waynu ka qaadnay, mid taas la mid aynu hawada u marinaa, Maxamed.
Markuu hoos u daadego dhegeystahani, Sacadow, waxauu leeyahay: dalkeennu waxa uu leeyahay waddooyin kala duwan oo magaalooyinka dhex mar ah, gobolladana la ysaga goosho, waddooyinkaasi oo la-aantood dhibaato badan dadku ay mari lahaayeen, loona baahan yahay in la hagaajiyo. Waxaase aad arkaysaa waddooyinkii oo burbursan meel kaste haddii aad marto magaalooyinka dhexdooda, magaalada Hargeysa ha ugu sii darnaatee. Waddooyinkii la dhisay kontomeeyadii ayaad moodaa weli alaan inay shaqaynayaan, in la yara kabkabo mooyaane. Waxaan soo jeedin lahaa waddooyinka oo la hagaajiyaa waa quruxdii magaalooyinka oo la qurxiyey. Saasi oo ay tahay, waxaad arkaysaa gaadiid tiro badan oo waddooyinkii oo yaryar oo hal haada haddana laba haad ay baabuurta ku marayaan ayaa haddana waxaad arkaysaa iyada oo gaadiid tiro badani ay soo degayaan marba marka kasii dambaysa, gaadiidkaasi oo isku ciriiriyey waddooyinkii kala duwanaa ee magaalada Hargeysa. Waddooyinkaasi oo in waddo cusub la dhigaaba ay yar tahay, kuwii horena la yara hagaajiyo. Waxaan usoo jeedin lahaa dadka ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dowladda hoose iyo hay-adda waddooyinku inay iska kaashadaan bilicda waddooyinka magaalada, maadaama oo caasimaddu ay tahay indhihii waddanka. Waxaa laga maarmaan ah in waddooyinka la daryeelo, la hagaajiyo oo dib u hagaajin lagu sameeyo, qaar cusubna laga hirgeliyo. Xaafadaha dhexdooda markaad marto waxaad arkaysaa, buu yidhi dhegeystaani, meelo fara badan oo waddooyin u baahan oo aan waddo ahayn, dadkiina ay u degeen si habaq ah oo markaasi aan habboonayn. Waxaan usoo jeedin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwanna in ay waddooyinka dib uga baxaan oo waxyaabaha ay ka hor dhiseen guryahoodana ay ka baabiyaan, si waddooyinka balballaadhna ay soo baxaan oo markaasi quruxdii magaaladuna ay muuqato. Waxaan kula talinayaa in layska kaashado guud ahaan mujtamaca ku nool magaalada Hargeysa sidii ay isaga hagaajin lahaayeen waddooyinka, kuwaasi oo khasaare keeni kara haddii aan waddooyinka la hagaajin, gaadiidkana dhibaato u keeni kara, bilicda magaaladana aanu wanaagsanayn.
Wuu mahadsan yahay Maxamed. Waxa uu noo soo diray qodobkii hadayaca wadooyinka iyo kororka gaadiidka. Anaguna xaggan ayaan uga tabinay. Qodobada kala duwan ayaan hore uga sii socon doonaa. Safarkii madaxweynaha ee Berbera, Burco iyo Oodweyne waxaa soo qoray Cabdilaahi Cali Guuleed. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Markaad hoos ugu daadegto, maxuu Cabdilaahina leeyahay?
Way wanaagsan tahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mararka qaarkood indhaindhayn kusoo samayso qaar ka mid a gobollada dalka, kaasi oo ay ugu kurgalayso xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo ee magaalooyinka Berbera, Oodweyne iyo Burco. Dhegeystahani waxa uu leeyahay: waxaa muhiim ah oo aan ku ammaanayaa, buu idhi, madaxweynaha iyo xubnaha safarkiisa ku wehelinayey mashaariicdii kala duwaneed ee ka hirgeliyeen magaalooyinkaasi ay soo mareen. Hase ahaatee, waxaa habboon oo aanu anaguna sugaynaa, buu idhi, haddii aanu nahay reer Laasacaanood iyo gobollada Sanaag iyo Sool, in safar caynkan oo kale ah madaxweynuhu ku iman doono oo uu mashaariic kala duwanna ka hirgelin doono. Waxaana hana qaaday oo waxyaabo badani ay u hirgaleen dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gobolka Sool waxyaabo kala duwan ka hirgelisay, iyada oo sidoo kalena magaalooyinka Ceerigaabo iyo magaalooyin kale oo ka mida dalkeenna mashaariic fara badan ka hirgelisay muddada ku dhow 4ta sanno ee ay dalka hogaaminayaan. Waxaanse soo jeedin lahaa in lagu dadaalo sidii mar walba loo hirgelin lahaa mashaariicda baahiyaha asaasiga ah ee ay bulshada u baahan tahay, sida biyaha, laydhka, caafimaadka iyo waxbarashada, oo kaalin muhiima layska saaro gobollada bariga ee Somaliland.
Wuu mahadsan yahay Cabdilaahi. Qodobkaasi ayaa inoo soo diray. Dhegeystayaal, xaggan ka wada soconaa waa Radio Hargeysa, codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii fikrado aara ah Iyo qodobo aad qabtaan waxaad noogu soo diri kartaan bogga aanu ku leenahay Facebooka.
Waa hagaag, qodobada dhegeystayaashu ay toddobaadkan inoo soo qoreen baynu Sacadow hore ugu sii soconaynaaye, markana mid kale inoo soo qabo. Maxaa uu leeyahay kana?
Mawlidow, waxa ay tiri: magacaygu waa Saare Maxamed Xasan, waxaan salaamayaa daadahiyaasha barnaamijka.
Waynu ka qaadnay salaantaasi, mid lamida ayaynu hawada u maranaynaa. Sahre marka ay hoos u daadegto maxay leedahay?
Saari, Mawlido, markay hoos u daadegto waxay leedahay ganacsiga xorta ah iyo saamaynta bulshada.
Waa hagaag, waxay leedahay gabadhani marka ay hoos u daadegto, ganacsigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha laga maarmaanka waa bulshada dhexdeeda, kaasi oo mar walba la jaan qaadaya heerarka ganacsi ee dunida iyo waddamada inagu dhow ee Afrika. Haddaba ganacsiga dalkeenna inta badan dadkeennu waxa ay ka keenaan alaabooyinka kala duwan waddamo kala gedisan oo caalamkaa, sida China, Turkiga iyo meelo kale oo fara badan. Hase ahaatee dadkaasi ganacsatada ee alaabooyinka inoo keena qiimo ayay halkaasi ka soo siistaan, qiimahaasi oo marka ay halkan keenaan ay dhowr jeer labalaabayaan, taasi oo ad arkayso in shaarkii qiimihiisu yahay mid xaddhaafa iyo surwaalkii iyo kabihiiba, taasi oo haddana aad arkayso wixii quutal daruuriga ahaa ama maciishadii quutal daruuriga ahayd oo qof walba wuxuu doono uu ku iibinayo, nacancii carruurta iyo buskudyadii oo waxba aan laga soo siinayn amaba wax yaroo jaban laga soo siinayo ayaa marka ay naga iibinayaan waxay naga iibinayaan qiimo aada u dalcan. Waxaan usoo jeedin lahaa ganacsatada inay ganacsigooda sharciga Islaamka waafajiyaan oo ay Ilaahay ka baqdaan, oo waxa ay iibinayaan iyada oo isla magaaladii uun wixii lagu iibinayo oo shayguna uu isku mid yahay ayaa qiimo kala duwan aad ku arkaysaa magaalada Hargeysa. Qof waliba waxa uu doono ayuu wax ku iibinayaa, taasina ma wanaagsana. Dadkani maaha dad lacag leeya, laakiin waa dad danyar ah oo markaasi u baahan in noloshooda hoos loo eego oo dhaqaalaha markaasi ay haystaan uu yahay mid aad iska kooban. Waxaan usoo jeedin lahaa ganacsatada iyo wasaaradda ganacsigaba in ay arrintaasi wax ka qabtaan oo ganacsigan qof waliba uu wuxuu doono ku ganacsanayo, wuxuu doonana iibinayo, siduu doonana wax u iibinayo, in wax laga qabtaa waa mid lagama maarmaana, ayay leedahay Sahra Maxamed Xasan.
Way mahadsantahay Saari, qodobkaasi ayay soo jeedinaysay. Hore ayaanu kusii soconaynaa qodobada kala duwan haddii hayna anagu gabagabadii barnaamijka kusii siqayne. Xoolaha nool iyo magaalooyinka dalka, Cabaas Maxamuud Xasan ayaa qodobkaasi inoo soo qoray. Mawlidow, Cabaas markaad hoos ugu daadegto, Cabaas muxuuna leeyahay?
Cabaas waxa uu leeyahay: muddo ayaan joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyin kala duwan oo ka kooban yahayna waan soo maray, sida magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera iyo meelo kale. Magaalooyinkaasi waxaad ku arkaysaa, buu yidhi, xoolo nool sida lo iyo adhig waxa u badnaadaane oo dhex maraya magaalooyinka bartankeedii, kuwaasi oo gaadiidku ay khasaare u geysan karaan, islamarkaasina bilicdii magaalada wax u dhimaya. Waxaan usoo jeedin lahaa dowladaha hoose ee magaalooyinkaasi inay xoolaha nool ka saaraan magaalooyinka. Dadka xoolaha lehna waxaan kula talin lahaa inay xoolahooda magaalooyinka ka kaxeeyaan oo meelaha ku habboon ee xoolaha lagu dhaqo ay geeyaan. Xoolaha nool magaalooyinka haddii laga saaro, waxaa muhiim ah in magaalada bilicdeedii ay markaasi noqonayso mid heersaraa, laakiin xoolihii iyo magaaladii oo isdhex qaadaysa ma wanaagsana, umana wanaagsana magaalooyinka iyo xadaaradaha iyo ilbaxnimada. Waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaan cid kastoo ay arrintan khusayso in xoolaha nool bilicda magaalooyinka wax weyn ayay u dhimayaane in laga saaro oo markaasi si deg dega arrintaasi looga howlgalo. Guud ahaan barnaamijkii ra'yiga dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Waa Sacad Axmed Caydiid iyo Mawlid Xuseen Caydiid soo jeedintoodii iyo Xasan Dayax oo dhinaca farsamada inoogu sugan. Dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.